Ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee New Bolis ayaa howlgalle ay ka fuliyeen deegaano dhaca gudaha wadanka Soomaaliya ay ku sheegeen inay kusoo qabteen maxaabiis ay ku tilmaameen inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale hub kala duwan. Saraakiisha ciidanka Liyu Booliska hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkaani ay ku beegsadeen mid ka mid a saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan aaggii howlgalkaani uu ka dhacay, inkastoo aysan sheegin halka uu yahay. Liyugu waxay intaasi ku dareen in qorshaha howlgalkaani uu ahaa go-aankii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ee Al-Shabaab in lagula dagaalamo deegaano ka baxsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ayaa carabka ku dhuftay in howlgalkoodii shalay uu guulaystay oona u dhacay qaabkii ay u qorsheeyeen, iyaga oo soo bandhigay hub kala duwan, aaladaha keediya ilayska qoraxda, kuwaasi oo ay sheegeen in ciidanka Al-Shabaab ay u adeegsanayeen isgaarsiintooda. Maxaabiis oo ku jiro sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, hubkii ay wateen, isgaarsiintii iyo adeegyo kale iyo agabyo muhiim u ahaa Al-Shabaab ayaa lasoo qabtay si looga hortago iskudaygooda amni darada ay ka geysanayaan deegaano hoostaga dhulka dowlad deegaanka, ayuu yidhi sargaal sare oo u hadlay ciidanka Liyu Booliska ee howlgalkani sameeyey. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ma sheegin goobta uu ku yaalo saldhigga Al-Shabaab ay weerareen islamarkaana howlgalkani ay ka sameeyeen. Waxaana arrintaani ay kusoo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowlad deegaanka oo dagaalo culus ku dhex marayay deegaanada ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Labada dhinac ayaa dagaaladani ka sheegtay guulo waaweyn, waxaana dhinac walba uu sheegtay inuu dhinaca kale uu ka dilay boqolaal askari uuna ka guulaystay. Al-Shabaab weli wax wara sooma aysan dhigin baraha bulshada ee afkooda ku hadasha, halka Liyu Boolisku ay soo bandhigeen hub rasaas badan oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka furteen. Sidoo kale hubkaani iyo soolarada ilayska qoraxda lagu kaydiyo, isgaarsiinta oo ciidanka dowlad deegaanku ay soo bandhigeen, waxa ay sidoo kale sheegeen inay muhiim u ahaayeen Al-Shabaab islamarkaana ay gacanta ku hayaan. Dhowaan Mustafa Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ay sameynayaan dhul ka baxsan dowlad deegaanka kaasi oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo si aaggaasi looga dhigo aag Al-Shabaab ka cagan. Dhinaca kale, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo culus oo Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska ku dhex maray deegaano dhaca dhulka dowlad deegaanka kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen. Dhinaca kale, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo aad u qaraar oo dhex maray ciidanka Al-Shabaab iyo Liyu Booliska, kuwaasi oo ka dhacay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.